Maraxada. Walaal, waa idin wada salaamay idinkoo dhan walaal.
Uba.
Qurxey.
Walaalo.
Caafimaad badan.
Walaal Ubaad, maxaa qaalay?
Yaa walaal.
Maxaa waxbaa kugu soo kordhay?
Haa, waa anigii waad i ogeedaba maahan dhakhtarkan tegay.
Haa, waan ogaa.
Haa, saakan saaka subax baan shalay subax baan dareemay inay wax cusub igu soo kordheen.
Haye.
Kadibna shalay dhakhtarka maan tegin, waxbaan waayay, waxbaan waawaayey. Kadibna waxaan tegay saakan tegay.
Haye.
Warqadahaygii iyo waxbaa warqadii baa farabatay, kuwii u dambeeyey baan waayey.
Haye.
Saakaan dheg tegay dhakhtarka, saaka meeshii ay igeliyeen inta kasoo baxay.
Saaka meesha ay ku geeyeen?
Haa.
Haye.
Laakiin qaladka aniga laygu helayoo dawadan aan xilligeeda qaadanin.
Haye.
Dawada waxaa loogu talagalay inaan 8da subaxnimo iyo 8da habeennimona cuno.
8-ka 8.
Haa, anna habeenkii hurdo la'aan baa igu dhacday, yani anaa ma seexdaan, Ilaahay baan hurdadii layga qaaday, waaga marka beryaan seexdaa.
Meeshan qudheeduna waa tabtaas sideedaba meeshan Maleeshiyana.
Haa.
Haye.
Kadibna dawadii baan cunayaa. Habeenkii waa marmar baan 8da cuni jiray, laakiin subaxii baanan cunaynin, waxaan cunaa marka soo tooso. Dawadii baan isku daweeyey, yani markaan 5ta soo tooso, 5ta galabnimada soo kaco iyo waxaan cunayaa iyo habeenkii.
Haye.
Kadibna dhabar furan bay igu dhufatay.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee jirkaygii makaankaygii gebigiisii oo dhan iyadaa wada qabsatay, soo ma sugi karayo warqadaha. Anu waxaan islahaa dawada dhamaynaysaa markaasaad gelaysaa. Dawadii la isiiye loogu talagalay halka layskama kaa qalaya ilaa dawadaas jirkaaga la qaado, dhiigagayga la qaaday, bilaa dhiig baan ahaa, waadii la socday.
Haa, waan ogaa.
Ana ma rabin in dhiig laygu shubo oo wixii ay iisoo qoreen baan doonaya inaan cuno.
Okay, marka hadda maxaa bulshada, anugu de waan ogahay wax walba, laakiin maxaa dadkan caadi si aad ugu wada sharaxdo, maxaa lagu yidhi, maxaa jawaab lagu siiyey, maxaa weeye jawaabtaadu, maxaa weeye?
Jawaabtu waxa weeyaan fiixdu markii hore fiixdu meel keliya aniga igagamaya kawa wax horta Ilaahay ii soo diray subxaana watacaala, isagaa mahad iskale, Ilaah baa ugu mahadinaya wax kastoo ma garanaysaa. And then imika 15 xabaa igu yaala makaankayga gebigiisii oo dhan. Laba moobilkan aan ku jiro waan sanita halkan sawirka haddaan soo dhigo see u dooran karaa?
Laga yaaba sawir kale inuu kaaga dhaco, iska dhaaf, anaad isoo diri kartaa WhatsAppka hadhow, ama haddaba isoo dir, anaa soo saaraya.
Kor saa ma uga yar qaadaa marka?
Haa, maya, saasaad uga yara bixi kartaa, sawirka soo asocda kuma arkaysa wejigaaga.
Walaa snaabkan kuugu dira ma karatay markaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isagaa mahad iskale. Walaa waan ku qanacsanay aniga wax kasta oo Ilaahay ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aan dadka daba sugan tusee.
Marka yani aniga imka duca un baan u baahanahay un.
Sax soo maaha?
Waxaa madoowe kaa dambeeya maad aragtaa?
Haa.
Waxaas makaankayga wuu wada qarsoomay, waxaa madow ee soo taagan.
Waxaana
Waxaasoo baalka intaasuu igu leekaaday, isagaas wada gebigooda marka laisku wada geeyo waa intaa. Waxaasaa la rabaa in layga jaro. Marka kan waa waxa weeyaan kii shalay la qaaday gelinkii hore kan kasoo maray, kan maantu gebiga makaankayga oo dhan saas uu u wada haystaa.
haye.
Marka dhiiga kale iga qaadan bridgeka waa la sheegaya, haddii laga gurguri karayo makaankaygana waa laga gurayaa, laakiin waxaan ka baqayaa un in la yidhahdo makaanka lagaala saaraya. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa inaan taas igu dhacin.
Aynin. Waxaa weeye 6300 oo qof aanu ku joognaa. Waxaanu faatixada kugu maraynaa oo aanu kugu ducaynaynaa. Waxaa weeye ducadeeda marka hore Ilaahay oo ka aqbal. Naga daa walaal aamuska, naga daa, naga daa walaal aamuska. Waxaan kugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu sidii ugu wanaagsan, sidii ugu fudud, sidii caafimaadkaaga ku jiro. Ilaahay baa og, inagu ma ogin.
Mhm.
Sidii caafimaadkaaga ku jiro ee ugu wanaagsan ee ugu fudud Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa. Isagaa weyn, asagaa ina abuurtay, Ilaahay isagaa weyn, asagaan ummadiisii nahay. Intii kugu dhacdayna Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo. Haddana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, walaala qurxey, inuu Ilaahay caafimaad sareecanaa ku siiyo. Waxa weeye insha Allah bismillahi kale waad caafimaadaysaa insha Allah sida ugu caafimaadka badan leh. Marka bulshada qaliinka inaan u sheegnaan rabnaa, qaliinka waqtigan waa qaliinaysiiya waa goorma?
Qaliinka waxa weye maantadan waqtiga waan soo qaadan karaya, fahamsaa, laakiin berri toolan ogaanaya.
Okay, beritoole ilaa imisada?
Beriba madraaci.
Haa, waa israacaynaa. Ilaa imisada?
Okay, waxa weeyaan 5ta.
5ta subaxnimaa?
Naima, 5ta galabnimo.
5ta galabnimo casarka ah?
Ha.
Waa caadi, casarka waa caadi. Waa kan dee labadeena guri way iska soo horjeedaan insha Allah bismillaahi kariim. Bulshadaas waxay inoo soo doonatay Ugbaad caawimo oo aan ku caawino duco. Ducaduna waxa weeye waxa adduunka ugu wanaagsan, adduunka wax ka wanaagsan oo ducada waxa weeye laysa siiya ma jiraan. Aan hal mar faatixada u marna walaasheenu ducayno, Ilaahay inuu waxa weeye xanuunka dulqaado, Ilaahay inuu caafimaad sareecanaa siiyo, Ilaahay inuu wax walba u fududeeyo, Ilaahay inuu qalliinka u fududeeyo, Ilaahay inuu waxay usoo fadhiisanaysaa ay marba idinku soo noqonaysaa. Waxa weeye xanuunkeedu markuu bilaabmay baad
Ugbaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Haddee waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa uu jecel yahay mu'miniinta ah waxaa weeye ayuu mar walba imtixaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad aragto imtixaanaadka dunida maanta naloo keenay ee weliba ka midka ah imtixaanka hadda gabadhan ay maraysoo kale, hadduu kugu dhaco hadhihin xanuunkan muxuu igu dhacay. Dumarka badanaa hadda gabadhan maasha Allah waa gabar aan dhihi karo caqligeeda, deganaanteeda iyo weliba qanacsanaanteeda 100%. Aniga waxaan ku tilmaama aqaano, Ilaahan kugu dhaariyey, gabdhaha qaar mise yacni dumarka qaar maanta aan ragga ma ku aragay, yacni hadallada noocaas oo kale gafka ah, maanta markuu xanuunku dhaco hadalka ay soo qaataan waa maxay? Ay dhahaan, waxay ku qowlaan oo ay dhahaan: aniga Ilaahay maxaa weeye xanuunkan uu idul saaray waa maxay, xanuunkan uu Ilaahay ii keena waa maxay, iyo weliba ereyo kaloon afka soo marin karo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa gefka ah oo weliba aakharo ciqaabteeda ay mudanayaan. Waxaa arkaysaa kuwa qaar ay leeyihiin Ilaahay hadda nafta inuu i qaadaa jeclaan lahaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Ilahi subxana wa tacaala horto gabadhan imtixaanka ay marayso Ilahi subxaana wa tacaala horta ha u dhib yarayo. Ilahi subxaana wa tacaala xanuunka hayo gabadhan ha ka dulqaado. Cid walboo xanuunsanayso oo weliba halkaan iga daawanayso gabadhan oo kale ah, mise cidda halkaan iga daawanayso cid ay ka xanuunsanayso hadday jirto, xanuunka gabadhaan hayo oo kale qof uu haya hadday jirto, mise kansar gudaha kaga yaallay iyo waxaa weye mise xanuuniyo nooc kaleba ha noqday oo dilaa ah oo sidan oo kale ah hadduu qof hayo uu jiro, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala idiin baryeynaa. Annaga wax kaloon awoodna ma laha. Hiil haddii la dhaho maanta waxaan idinla garab taagannahay, ducaa idinla garab taagannahay. Hiil haddii la yidhaahdo ducaa idinla garab taagannahay. Ugbaad waxaa kaloo idinka hilmaamin, farxaddeeda horta waa u dhantahay, alxamdulilah. Salaadeeda ayada hadda tukanaysay sheegaysay, waxay tiri anaa kursiga ku fadhiisan karo, anigaa waxay tiri babaxi karo, anigaa musqusheeda aadi karo, anigaa waxay tiri istaalkeeda u luudo. Waxay kaloo tiri waxaan ku faraxsano xitaa muuqaal ay soo dhigaysaan arkayay in Ugbaad hooyadeed Ikraan Jaamac ma ahayd maamada hooyadeed ee fanaanadii weyneed ee maalmahan dhan halkan aan uga qaylayn oo lahayn maamada show way iska dhiganaysaa, gabadheedana xanuunsanaysaa. Wax walboo dhacan haddii xanuunka qofka, haddii qofka aad dhasheen maadaama uu yahay, haddana inaad waxaa weye haddee waxyaaba noocaas oo kale ah qofka uu kaa tirsado, hadde waxaa dhowta ilmaha uu caasi waalideynimada uu ku noqday kamid tahay. Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Wax kaloon dhaho aniga horta ma garto mana aqaano. Gabadha miskiinta ah Ilahi subxana wa tacala aan u barino, Ilahi subxana wa tacala ha u tayisiro xanuunkeeda, Ilahina ha ka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, waleeda leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.